Ku ah. Hadda tii baan anigu odhanaya si aanan u gafin qof inaan ka tago qofna sheego. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca guddiga tartan iyo tacliin, oo ah barnaamij sanad walba la qabto bisha Ramadaan oo aqoon lagu tartamo. Wax lagu tartamona aqoonba ugu fiican. Waxa ku tartama dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaan Puntland. Hadda kuwo kalena waaba lahay, waa kusoo darsamaynaa, waa jeclaysteen. Marka sanadkii hore baan anigu guddoomiye ka noqday guddigaas, waxaana ka soo qayb galay 16 iskuul baa tartankaa hore ka soo qayb galay. Waa saluugna, way yaraayeen, maxaa yeelay Boosaaso iyo Qardho iyo meelaha iskuulaad badani ka furan yihiin, waxa weeye tirsiga ka qaybgalkoodu aad buu yaraa. Waxaanu goosannay marka inaannu u nimaadno oo ku boorinno inay ka soo qayb galaan tartanka si ardadooda ay moogtahay aqoon waafiya ay u helaan. Si fiicanna waa naloo soo dhoweeyey, alxamdulilah, waana nala ka yeelay arrimihii aanu u soconnay. Shala galab baanu marka Goolis waxaanu la lahayn shir arrimahan ku saabsan tartan iyo tacliin. Markaasay noo sheegeen ballanqaada kan, annagoo ujeeddada iyadu ahayd inaannu saaka ka jarmaadno halakan oo dib u noqonno. Laakiin markay noo sheegeen ahmiyadda aanu siinaynay awgeed, barnaamijkan iyagaa dhowr iyo toban sano maalgelinayo soo waday, waannu u baaqanay maaragtay dartood barnaamijkan si aanu uga qayb galno. Sidaas daraaddeed waxaan aad u hambalyeynayaa shirkadda Goolis horumarka ballaaran ay gaartay min markii la abuuray 2002-dii ilaa haddeer. Markii hore waxay ka mid ahaan jirtay shirkadu waxaa jirtay la oran jiray Albarakaat, oo muxuu ahaayey Maraykanka lacagteediiyo lagu xanibay, dhibaato loo geystay. Anu markaa Maraykan baan joogay. Kadib caqli badan buu keenay ninkii maamulaha ahaa ee mulkiilaha ahaa. Wuxuu ka dhigay saddex qaybood buu qaybiyey si aan meel loogu wada qabsan hadhow dib dambe. Wuxuu ka dhigay Goolis oo Puntland ah, Telesom oo waqooyiga ah, ee koonfurta oo uu siiyey Hormuud. Saddexdaa qaybood buu ka kala dhigay. Qolada tani waxay halhays ka dhigatay isgaarsiini waa Goolis. Allana uu qaaday oo moogta yani horumar weyn oo ballaaran bay gaartay. Berigii hore waxaa la odhan jiray wiilasha iyo gabdhuhu markay isxodxodanayaan miyiga oo galabta geela isagoo la jooga arigiina meel iska milixsadeen oo leeyahay caawan kuusoo moogtahay haasaawo tegaya, buu wuxuu leeyahay dharkay qabto iyo magaciisiga ilaa bijaamooyin maqabna dharka layskaga bedela inteedaas tahay. Markaasuu duleedka guriga muska yacayga ayuu kibriid ku ifinayaa. Qaraf markay tiraad wuxuu iska hubinayaa ma hooyadii baa soo sokaysa ma gabadhii, mase qaraf markii laga siiya hooyadii waa hurdo fududahay oo durbo waa kacaysa. Marka wixii waa ka fashilmayaan. Dabadeedna hadda waxaa la keenay karbuuna la keenay, tooshkaas yarbuu marada intuu saas isaga uga xejiyo buu ku ifinayaa iyadoo aan sarqaniyo waxba lahayn, wuxuu raba ku eeganayaa, gabadhii ugu baaqayaa, waxaasoo kalea. Marka hadda tii oo kale baa isgaarsiinta Goolisna la mid tahadoo gabdhihii baa waxay ku heeseen kibriidyaalo la nacyo ee karbuunaalow kumee, waxa kaloo dhan ka kacweeye qashin qub, isgaarsiini waa Goolis baa hana qaaday. Marka waa hambalyaynaynaa, laakiin waa dhoweyd af Soomaaliga shahaadaa lagu siiyey, shahaada sharaf baa lagu siiyey af Soomaaliga sidii u hirgelisay Goolis. Derbiyada iyo meel walba waxay ku soo dhejisay halkudheg qiimi leh oo odhanaya ninkii dhitaystay ku dhaaf, ninkii dhitaystay. Haddaad lacag meel dhigato oo bangiga hadba xoogaa yar dhigato dhigato, waa ururaysaa, irbad la ururiya masaar bay noqotaa, wax badan baa kuu hirgelaya. Markaa marka taasay mataqaanaa waxay yeeleen, taasa shahaado lagu siiyey. Hadda waxaan rabay in magacyada tan ay hadda keeneen afgaalaadka inay ka daayaanoo Soomaali u bixiyaan. Waafi waa Soomaali waa yahay, laakiin inta raaxsanna waa afgaalo, mashiinkuna waa afgaalaad kale. Marka af Soomaaliga ku dadaala oo Af Soomaali ka dhiga sidii shahaadada aad ku qaadateen haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya oo ka sii wanaagsan intaas. Dadka isticmaalo oo ku xiran baana, ama bangiga ha noqoto Salaam, ama isgaarsiinta ha noqoto iyo Sahal ku xiran baan ka mid ahay, waana ku liibaanay. Horumarkaa la gaarayna waa la jaan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.